بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63aad oo Suuratul Axzaab ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay nimankii munaafiqiinta ahay oo akhlaaqda xumaay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka nimankaas Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, munaafiqiintu haddaysan ka reebtoomin ow dha Ilaahay nifaaqooda iyo kuwa qalbigooda maralka ugu jiro maaragtay zunaada ah iyo zawaanida ah iyo magaalada kuwa gilgilaayo isla munaafiqiintaas howdha Ilaahay, waanu kugu sallidaynaa howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, kabacdina kugula dirsi maayaan oo kula joogi maayaan magaalada Madiine ilaa wax yar mooyaane, kabacdi way baxayaan. Waana la lacnadowdha Ilaahay, naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey, meel allaale meeshii laga helana waa la qabanayaa waana la dilayaa. Taasina waxaa weeye sunnadii Ilaahay waaye oo dadkii ayaga ka horreeyey lagu jideeyey munaafiqiintoodii oo murjifiinta ahay in sidaas la yeelo. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila ayuu dhah Ilaahay, sunnada Ilaahayna heli maysid bedelitaanoo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey ayay sunnada alla u soconaysaa. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yasaluka annaasu, dadku waxay kaa su'aalayaan ow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, can isaacati, can qiyaami saacati, saacadda qumideeda ayay kaa su'aalayaan. Qul waxaa u tira ow dhah Ilaahay, innamaa in kaleeta maahin cilmuhaa saacadda cilmigeeda ee ogaalkeedu cindallaahi Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiyow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, lacalla saacata saacaddu inay mudan tahay takuunu inay ahaatoo la helo qariiban waqti dhow ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aal ay su'aalayaan nimanka mushrikiinta ah oo su'aashaasuna ay tahay calaa sabiili alistihzaa'i waasukhriya, jees-jees ay tahay oo ay nabiga calayhi salaatu salaam ay ku jeesjeesayaan oo su'aal markaa si faa'iide ay raadaayaan aysan ahaynin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramayaa. Maxaa yeele saacadda su'aasha ay su'aalayaan nimankaasu waxa weeye saacadda way inkirsan yihiinoo saacadaa dhacaysaba ma rumaysna. Mar haddayna rumaysnayne su'aashoodu waxay noqonaysaa su'aal oo istihzaah oo jees-jeesay noqonaysaa. Marka hadda waqtigaas saacadda waxaa nabigeenna calayhi salaatu salaam su'aalaya waxay ahaayeen nimankii kufaaru Maka ahay oo Maka joogay. Waxaa kaloo la dhihi karaa Yahuudda ayaguna waa ay ku jireen, waxayna ugu jireen Yahuuddu su'aasha oo maaragtay yaa reer Mako waxay ahayd istihzay ahayd jees-jees. Su'aasha oo Yahuudduna imtixaanay ahaaday, maxaa yeelay iyagu niman ahlulcilmi yahay ahaayeen, nabigay imtixaanayaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacadda inuu qariyey ayay og yihiin goorta ay dhacayso. Towreed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheega sidaas oo saacadda la qariyey goorta ay qumayso. Haddii nabigu calayhi salaatu salaam nimanka Yahuudda ugaga jawaabi lahay si tacyiin ahoo waqtigaasay dhacaysaa ah, waxay ogaa lahaayeen inuu been sheegaayo usan nabi ahaynin. Hadduu ugaga jawaabo cilmuhaa cinda rabbiine, waxa weeye waxay ogaa lahaayeen nabinimadiisa iyo runtiisa. Hase yeeshee hadda waxa weeye ayadoy saas ay tahay oo nabigu calayhi salaatu salaam cilmuhaa cinda rabbi uu ku jawaabay, ayay haddana nabiga calayhi salaatu salaam nabinimadiisa Yahuudda aysan rumaynin. Maxaa yeele waxay arrintaas u yeelahay xasad iyo maaragtay cinaad ayay ahaaday. Alla markaas wuxuu dhahay yasaluka annaasu, dadku waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ahow, cani saacati, saacadda ayay kaa su'aalayaan. Mataa taquumu weeye oo can waqti qiyaamihaa weeye, goorta ay qumayso ayay kaa su'aalayaan. Markay kaa su'aalayaan oy sidaas kuu su'aalaan, waxaad leedahay dha Ilaahay, qul waxaa u tidhaahdaa innamaa in kaleeta maahayna cilmuhaa saacadda ogaalkeedu cindallaahi Ilaahay agtiisa u ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid saacadda goorta ay qumayso Alla subxaanahu wa tacaala uu daaliciyey oo daalacanayoo og ma jirto weeye. Marka hadda sidaas markii la yidhaahdo, waxay ahaaday dhaheen culummadu waqtiga nabiga calayhi salaatu salaam la su'aalayay ayaa arrintu sidaas ahaaday, oo waxa weeye nabiga calayhi salaatu salaam looma khabrin arrintaas. Hase yeeshee sida soo aroortay asar saxiixa.
Nabigeenna calayhi salaatu salaam adduunyada kama bixin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka daalacsiiyo jamiicu almaqiibaat, waxi qeyba Ilaahay uu ka daalacsiiyo. Waxyaabahaas nabiga la daalacsiiyena waxaa ka mid a saacadda ayaa ka mid a. Laakiin ayadoo sidaas tahay haddana nabiga calayhi salaatu salaam inuu qaryo ayaa la amrayo. Mar haddii waxaa weeye saacaddii nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa hadduu daalacsiiyey la amray inuu qariyo, waxay ka dhigan tahay ayadoo sideedii ahoo cidda saacadda cid ogeysan jirinba. Maxaa yeele rasuulku calayhi salaatu salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faro ayuu ku camal falayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala, wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Macnaha waxaa weeye anta laa taclamuhaa weeye, waana istifhaam oo istifhaamu linkaari ah, bimacnaa nafyi ah. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiye, ma ogide, lacalla saacata, saacaddu inay mudan tahay, takuunu macnaha tuujadu in la helo, qariiban, wakhti dhow in la helo. Taas ayaa dhici karta saacadda hadda ay weydiinayaan in wakhti dhow ay dhacdo ayaa dhici karta. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiyow dha Ilaahay, lacalla saacata, saacaddu inay mudan tahay, takuunu inay ahaato, qariiban, mid dhow ay ahaato. Sidaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lacalla saacata takuunu qariiban u lacalladan waa xarfu taraji weeye wa nasbin weeye, saacadduna isinkeedi weeye. Takuunu markaa jumladaas ayaa khabarkeedii noqonaya, qariibanna waa la iska xaalay karaa. Waxaa kalay noqotaa takuunudaasu kaana oo taamaa weeye, sida hadda masalan bajaaliin ku fasiraayo, macnaha tuujadu weye la yidhaahdo. Macnaha waxaa weeye markaas waxaa la rajaynayaa saacadda waqti qariiba in la helo ayaa markaasaa la rajaynaya in la yidhaahdo. Hadda saacaddu waqti qariiba waaba dhacaysaa, maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka la soo bixinaayey ayaaba saacaddu dhoweeday. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, bucistu anaa wa saacatu kahaatayni u dhahay, aniga iyo saacadda annagoo sidaas ayaana la soo bixiyey. Markaasuu nabigu wuxuu isu geeyey farta oo maaragtay sabaabada ah iyo farta wusdada ayuu isu geeyey, oo markaa nabigu saa isugu dhejiyey. Markaa dee saacaddii inay dhowdahay saasayba markaasay ku caddeeday, oo maanta markaasi adduunya wax saasa aysan ka dhinayn. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, in Allaaha alle lacana alkaafiriina, kaafiriinta waa lacnaday. Kuwa saacadda nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas u weydiinaaya ayagoo imtixaanaya amase ku jeesjeesaya sida da kufaarumaka oo kale iyo gaaloo dhanba, kuwaas kaliya khaas maahane, cumuuman Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufaarta Ilaahay waa lacnaday oo Ilaahay naxariisiisa ayuu ka fogeeyey. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha alle lacana alkaafiriina, kaafiriinta gaalada Ilaahay waa lacnaday oo naxariistiisa ayuu ka dheereeyey. Waacadda lahum, alla wuxuu u diyaariyey saciira, naarta saciire la yidhaahdo ayaa alla subxaanahu wa tacaala u diyaariyey, naar oo shadiidaah oo kulayl badan oo ay gelayaan. Maxaa yeele hadda saacaddii Ilaahay markuu ka warramayo su'aasha ay su'aalayaan kufaartu ooy haddana inkirsan yihiin ama nabiga calayhi salaatu salaam ay ku jeesjeesayaan, waxa arrintaas ka dhalanaya oo nimankaas waxaa weeye ma'aalkoodu uu noqonaayo ayaa Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha alla lacana alkaafiriina, kaafiriinta waa lacnaday ayuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala. Waacadda lahum, alla wuxuu u diyaariyey saciiran, saciire ayuu u diyaariyey, khaalidiina xaalihiin kuwa waaraya u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiihaa naarta saciire la yidhaahdo abaddan weligood ku waaraaya. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya fiihaa naarta saciiraa abaddan weligood ku waaraaya, naar oo markaasi ay ku waarayaanoo mu'abadatan calayhim ah ayay gelayaanow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yajiduuna, ma helaayaanow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala, weliyan weli heli maayaan mid ka xifdiya naarta iyo walaa nasiira mid u gargaaro oo ka daafaca heli maayaanow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Laa yajiduuna, heli maayaanow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, weliyanow dhah Ilaahay, waxaa weeye xaafid mid markaasi waxaa weeye xiriir u ah oo markaasi naarta ka ilaaliya heli maayaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaa nasiira mid gargaarana heli maayaanoo naarta ka daafaca. Marka naarta markii ay galaan xaaladoodu sida ay noqonayso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Yooma maalimow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuqallabu la gedgedinaayo wujuuhuhum wejiyaashooda fi naari, naarta lagu gedgedinaayo. Yaquuluuna waxay dhahayaanow dhah Ilaahay kufaartu, yaa laytanaa shallaytadayne, adacnallaaha alla adeecneena, wa adacna rasuula rasuulka adeecneena. Maalintaas sida ay u shallaayayaan shallaytadaasuna waxba aysan u taraynin ayaa Ilaahay nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala. Qofka adduunyada intuu ku nool yahay ayaa waxaa la rabaa wixii uu galay oo cadaabka uu ku mutaysanayey inta uu nool yahay inuu ka shallaayo oo rabbigiisa uu usoo noqdo. Laakiin maalintaas oo indhaha la soo taago oo yoomuljaza ah ee shallay la shallaayo iyo baryo la baryootamo waxba tari mayso taas. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yooma Tuqallabu wujuuhum ow dha Ilaahay, yooma maalimow dhah Ilaahay, yoomada inay daraf ay u noqoto khaalidiinadaas amase yaquuluunadaas oo markaasi waxaa weeye muqadamun calayhi laga dhigo, iyo markaasi in labadaas way bannaan tahay. Macnahana waxaa weeye wujuuhdooda ayaa waxa weeye jiha kasta ayaa laga cadaabayaa. Waxaa la gedinayaa jihadaanaa loo gedinaya, jihada kale ayaa loo gedinayaa, sidii hilib oo waxaa weeye markaasi dab lagu solaayoo kale, walciyaadu billaahi tacaala. Yooma maalimow dhah Ilaahay, tuqallabu la gedgedinaayow dhah Ilaahay, wujuuhuhum wejiyaashooda fi naari, naarta lagu gedgedinaayo. Hadba dhinac ayaa markaasaa naarta looga gedinayaa, si waxaa weeye si aad iyo aad ay ugu gubtaan. Xataa haddaan la gedgedin ayay dhibaato u filantay, ile naartii bay ku jiraane. Laakiin waxaa la istusaayaa cadaab aad iyo aad u aliimahoo shadiida in Ilaahay maalinta qiyaamo uu gelinaayo. Yaquuluuna waxay leeyihiin ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaa laytanaa shalaytadayne, yaa laytanaa. Marka hadda kalaam oo musta'nafa weeye oo su'aal ee maaragtay muqadara jawowdeeda dhacaaya, iyadoo la dhihi tegay weye masalanba maadaa sanacuu, maxay sancaynayaan cinda daalik, oo markaas la dhihi jira waxay leeyihin iyagoo markaasi shalaayaaya wixii ka tegey adduunyada, ayagoo ka shalaayaaya ayay waxay leeyihiin yaa laytanaa shalaytadayne, hoogayne, adacnallaaha alla adeecneena adduunyada intaan joognay, wa adacna rasuula rasuulka adeecneena. Ilaahiyo rasuulkiisa haddaan adeeci lahayn xaa naga bi'i lahay, sidaas ayaa noo fiicnaa laheeday haddaan taas ay maaragtay naga dhici laheeday, laakiin waxba u tari mayso. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, waxaa weeye gaaladu markaasi waxaa weeye taabiciin iyo madbuuciin weeye, kuwa la raacay iyo kuwa wax raacay weeye. Bani aadamka ayaaba sidaas ahoo taabic iyo madbuuc ah. Haddii waxaa weeye khayr laysku raaco iyo haddii shar laysku raacaba, waxa sharta isku raacay waxa weeye waa taabic iyo madbuuc, mid la raacay iyo mid wax raacay weeye. Markaasuu dhahay Alla waqaaluu waxay yidhaahdeen, hadda wax dhacay ayaa laga dhigayaa, waa litaxaquq alwuquuc, waxaasu inay dhacaayaan ayaa xaqiiqo ah. Waxa weeye kuwoodii atbaacda ahay oo wax raacay ayaa waxay leeyihiin sida tan: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, innaa annagu adacnaa waan adeecnay, saadatanaa sayidyaalkayna ayaanu adeecnay, iyo wa kubaraa'anaa madaxyaweyntayni, nimankii madaxda ahaa jiray. Fa adalluunaa dibeedna way naga lumiyeen, assabiila jidka ayay naga lumiyeen, dariiqi hanuunka ayay naga lumiyeen. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, aatihim sii kuwaasna lumiyey licfayni labuulaab min alcadaabi cadaabka kasii, walcanhum Ilaahayow lacnadoo naxariisaada ka dheeray, lacnan lacnad kabiiran oo weyn. Sidaasay leeyihin. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, qoladii markaasi waxaa weeye atbaacda ahay, maxaa yeele hadhow qiyaamo markii la tago qofkii waxaa weeye macaasi wax ku raacay waa shallaayayaa, kii lagu raacayna sidoo kaleentood weeye. Meeshaas baa waxaa weeye laysaga hor imaa, laysku lacnadayaa oo layskugu jixumaanayaa. Marka hadda iyadoo macaasida lagu jiro laysku raacaayo oo laysku hogaaminaayo, laysla fiican yahay oo laysla tumanayo oo laysla raaxaysanayo adduunyada, wax baadil ahoo xaaraama lagu raaxaysanayo, waxaa maalinta qiyaamo imaanaysa in sida tan waxaa weeye laysu lacnado. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dheh Ilaahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, innaa annagu adacnaa waan adeecnay, waxaan raacnay saadatanaa sayidyaalkayni, saadaatinaa meel ahna way jirtaa, dadkii markaasi waxaa weeye ee madbuuciinta ahayoo saadaadkayna ayaanu raacnay, iyo wa kubaraa'anaa madaxyaweyntayni, dadkii maaragtay madaxa noo weyn noo madaxweynayaasha dadkii noo ahay, saas oo kale weeye. Saadatanaa inay markaasi waa la jamciye ima sayid ow lisaa'id inay tahay oo khayru qiyaas, labadaasay mid tahay. Saadaatina iyo saadatanaa la yidhaahdo waxba hadda macno iska bedeli maayaan. Iyo wa kubaraa'anaa kubaradayni, dadkii kubarada ahay oo madaxda ahay, dadkaasaanu raacnay. Ilaan dadka hadda caalamka dhibaatada taalle min ladun laga soo bilaabo cuhuudda hore ilaa maaragtay wakhtiga kan ilaa qiyaamadu ay ka qumayso, waxaa laysku raacaayo waxaa weeye macaasi, oo dadna waxaa weeye macaasi bay wax ku hogaamiyaan. Haddee inta macaasi wax ku hogaamisoo lagu raacsan yahay ayaana aad iyo aad u tiro badan, oo hadda waxa laysku raacsan yahay waxaa weeye macaasidaas weeye oo laysagaga dambeeyo. Fa adlaluunaa dabeedna way naga lumiyeen ay leeyihiin, assabiila jidkay naga lumiyeen, waddadii xaqaa heeday oo dariiqii hanuunka ayay naga lumiyeen. Markaasay habaarayaan, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayno ayay leeyihiin, aatihim sii kuwaan licfayni labuulaab min alcadaabi cadaabka ka sii, oo waxa weeye annaga cadaabka nala cadaabayo lamuulaabkiisa ayaga ugaga dhigay leeyihiin, maxaa yeele ayagu ayagaana baadiyeeyey. Walcanhum lacnad ayay leeyihiin, lacnan lacnad, lacnadaasoo kabiiran oo weyn.
Kasiiranna waa la akhriyaa qiraa'a lacnan lacnad kasiiran oo fara badan la yidhahdo markaas. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laakiin hadda waxaa weeye jawowda kuwaasuna ay baxaayaan qur-aanka meelo kalean kusoo marnay. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenoo ayuu ilaahay, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kaleentood aadow dhibay Muusaa nabi Muuse dhibay. Fa bara'ahu llaahu ilaahay nabi Muuse waa ka biri yeelay mimaa kii qaaluu ay yidhaahdeen kuwaas dhibay. Wa kaana wuxuuna ahaa yowdha ilaahay nebiyullaahi Muusa cindallaahi ilaahay agtiisa wajiihan ay daa jaahin jaah mid u saaxiiba oo ilaahay agtiisa derajo kula ayuu ahay. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, dadka mu'miniinta ah ayaa waxa weeye ilaa hadda daacada ilaahay rasuulkiisaa laysi soo faray, hadhowna kuwa kufaarta ahu inay ilaahay iyo rasuulkiisa aysan adeecin ay ka shallaayi doonaan ayaa markaasaa ilaahay noo soo sheegay. Kuwa markaasi ummadihii naga horreeye ah oo waxa weeye nebiyullaahi Muusa qoonkiisii inaysan nabi Muuse aysan adeecin oo dadkaa shallaayaaya ay ka mid yihiin waxyaabihii markaasi nabi Muuse ay ku sameeyeen ayaa ilaahay noogaga warramayaa. Isla markaasna dadka mu'miniinta ayaa ilaahay u naadinayaahoo nimanka sidaasa siday nabi Muuse kula dhaqmeen adinka nebigiina ha kula dhaqmina ayaa ilaahayna leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow laa takuunuu ha ahaanina maca nebiyikum weeye nebigiina micigiisa ahaanina kaladiina kuwii oo kale aadow Muusa nabi Muuse dhibay. Dhibidda ay dhibeen maxay ahaaday? Waxay yidhaahdeen maa yamnachu an yaktasila macanaa ilaa annahu aadaru yidhaahdeen. Muuse waxa u diidaaya inuu annaga nala qubaysto oo sideenaan annagoo qaaqaawanoo cawradeennu bannaan tahay aan isla qubaysanno, waxa u diidaaya sheelo ayuu qabahay dheheen. Warkaasay dheheen ayagoo markaasi ku been sheegaaya. Maxaa yeele sida la wariyey reer banu Israa'iil way qubaysan jireenaa layidhi ayagoo qaawan oo haddana waxaa weeye ninba ninka kale uu fiirinayo cawradiisa oysan kala xishoonayn. Waxay ahaayeen dadaan kala xishoonay ahaayeen. Marka haddee rasuulkii ilaahay ayagoo kale ma ahane, markii waxa weeye uu qubaysanayo meel cawradiisa qarinaysa ayuu gelayaa. Ayaguna dhaqan waxay u lahaayeenooba yaqiineenba nimanaan kala xishoohaynay ahaayeenoo cawradoodu ay isu bannaan tahay. Markaasay waxay yidhaahdeen nabiguyayna haddana ictiraafaynin oysan waxba markaasi weynayna aysan u hayn oy xaqiraayaan ayay waxay yidhaahdeen waxa u diidaaya waxaa weeye inuu annaga nala qubaysto oo meelaha bannaanka ahoo aanu isu jeedno oo nagula qubaysto waxa u diidaaya waxaa weeye yidhaahdeen waxaa weeye aadar waay dheheen. Aadar waxaa weeye markaasi qofka sheelada qaba oo waxa weeye intifaaqul khasiyatayn weeye, in markaasi waxa weeye labada xaniyood markaasi waxa weeye ay waxgalaan oo biyo galaan oy xaniyadii markaasi ay ballaartaan ay weynaadaan. Waxa hadda dadku eernada iyo waxa ay dhahaan weeye oo markaasi dad badan ayaa arrintaasu ay ku dhacdaah. Marka sidaas ayay markaasay yidhaahdeen. Ilaahay markaas wuxuu dhahay fa bara'ahu llaahu, alla waa ka biri yeelay mimaa kii qaalu ay yidhaahdeen. Waxaa loogaga biri yeelay maalin ayaa nebiyullaahi Muusa asagoo qubaysanaya meel laabana ku jira ayuu dhagaxow saartay, go'iisii ou saartay. Dhagaxii markaas waxaa weeye dhagaxaas wuxuu ahay dhagaxii oo markay reer binu Israa'iil tiiha galeen oon soo mari jirnay ushiisa oo ku dhuftay. Markaasaa waxaa weeye biyihii halkaas ka soo burqaday ayaa markaasaa maradow haystay ayay kala carareen. Asagoo markaasi biyihii go'i ka raacdaysanaya oo dhar aan haysanin ayuu wuxuu soo maray jamac oo reer banu Israa'iil ayuu soo maray. Markaasuu waxa weeye markuu soo maray oy arkeen isagoo ordaaya oo maradii markaasi daadkii ka dhigahaayo ka raadsanaya ayay arkeen inuusan waxay sheegaan waxba uusan ka jirin. Maradiisa uu qaatay, cawradiisa uu ku asturay. Markaasay waxay arkeen sheelada ay sheegaayo inuusan qabin. Marka hadde waxa weeye qof kasta oo maaragtay oo xun ciddii wanaagsan oy nacab tahay waxay u raadisaa waxyaabo badan oo ceebaa ayay u raadisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaasa arrintaas ka biri yeelay. Fabara'ahu llaahu mima qaaluu ayuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Reer banu Israa'iil marka way arkeen nabi Muuse waxay sheegaayaan inuusan qabin ee arrintiisu si kale ay tahayoo rasuul ilaahayoo xishoohaya inuu yahayo sidoodoo kaleentood xishoodlaawayaal uusan ahaynin. Markaasay yidhahdeen wallaahi maa bimuusa min ba'sina yidhaahdeen, wallaahi nabi Muuse waxaan sheegaynaa kuma sugna yidhahdeen, nin caadiya weeye.
Haddana Ilaahay intaasuuba ka rababa. Waxaa jira markaasi qofka mu'minkaa shay markaas asaga dhib ku ahoo dhib oo uu arkaayo, laakiin waxaa weeye faraj ugugu jiro, deraja igu jirto, masaalix fara badanoo Ilaahay adduun iyo aakhiro oo markaas ay ugugu jirto Ilaahay ugaga dhigaayo. Maxaa yeele markii waxaa weeye meeshii uu soo maray arkeen dhagaxii markaasi kala ordaayey ee maaragtay maradii kala ordaayey waaba istaagaba. Markaasuu dhagaxiyow garaacaa layidhi. Abu Hurayra waxau dhahay dhagaxaas waxaa lagu arki jiray asarti markaasi ushi uu ku dhufta weeye, oo markaasi 6 jeer ah ama 7 jeer ah, oo darbadii waxaa weeye ama darabaadkii waa ku aali jirtay. Ulajeeddadu hadda laga lahay waxaa weeye in la biri yeelo. Ilaahay markaas wuxuu tilmaamayaa Nebiyullaahi Muuse siday ayagu ka dhigaayeen uusan ahayn, oo Ilaahay agtiisa markaasi maqaam iyo jaah uu ku leeyahay. Mar haddaad Ilaahay agtiisa aad wax ku leedahay ood Alla agtiisa jaah ku leedahay, khalaa'iqda dhan hadday isku dhacaan oy xataa wax kaa sheegaan oy saf kaa maraan, waxba kaa dhibi mayso. Maxaa yeele makhluuq waxba kuuma haayo sidiisaba. Waxa uu hadduu wax xun sheego, hadduu wax kasta uu sameeyo, wax uu meelgey kara maaha. Qof walba waxaa weeye oo mu'mina waa inuu ku dadaalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli uga noqon lahay inuu ku dadaalaa weeye. Maxaa yeele makhluuqaas maaragtay ama bani aadamka cid qanci kartaahi ma jirto. Si kastaba waxaa weeye hadduu qofku yahay, laabudda in cid wax ka sheegta in la helaa laabudda waaye. Cid markaasi laga raalli noqonayo jamiicu naas maba jirtaba, adduunyadana sooma marin. Ambiyadii Ilaahay rusushiiyo ummadda ugu khayr badan ayaa sidaas lagu ahay. Marka haddii adugu aad ummadu ay maaragtay amba in fiicanu ay ku ammaanaysood la fiican tahay, in kaleentood oo aad la xun tahay ayaa jira. Waaba sunnada Ilaahay. Wa kaana wuxuu ahaa yuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse cinda Allaahi Ilaahay agtiisa wajiihan aydaa jaahin, jaah mid u saaxiiba. Cindiyadaanu cindiyatu makaana weeye, qadraa laga wadaa ee maqaam Ilaahay, makaan Ilaahay uu dhow yahay, macnuhu saas maahan weeye. Ilaahay agtiisa derajo weyn ayuu maaragtay haw ku lahay. Wa kaana cinda Allaahi wajiihan ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aydaa jaahin, jaah mid u saaxiiba ayuu ahay. Saas weeye. Marka hadda ka hor ayaa waxaa weeye nimanka maaragtay mushrikiinta ayay nabigeenna calayhi salaatu salaam ayay iyaguna wax ka hadleeyeen. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu salaam wixii markaas waa ka carooday. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, raximallaahu Muusa haw dhahay, laqad uudiya biaksara min haada haw dhahay. Nabi Muuse Allah u naxariisto, intaan aniga lay dhibay ka badanaa la dhigay, fa sabara, waana sabraye. Xadiis oo maaragtay xadiisulbukhaari ah ayaa maaragtay sidaas ahay oo saxiixa. Ina rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la dhibay ayaa nabigu saas dhahay calayhi salatu wasalaam. Ilaan ambiyada Ilaahay oo dhan ayaa markaa arrintaasi ka dhexaysaa. Waa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii maaragtay Dulkhuwaysirata ahay, kilya weyne ninkii ahay oo khawaarijtu ay maaragtay asalkiisa ka soo baxday, uu dhahay maaragtay yaa Muxamed icdil ou dhahay, Muxamedow cadaalad samey ayuu dhahay. Waxyaabo sidaasa weeye xishood laawagaas. Markaa nabigu waxau dhahay faman yacdil lam yacdil illah warasuuluh, wariyaa cadaalad sameeyaha Ilahi rasuulkiisa haddausan samaynin. Markaasaa nabig waxau dhahay calayhi salatu wasalaam, markuu arrintaas ka xanaagay, waxau dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam, yarxamullaahu Muusa laqad uudiya biaksara min haada fasabarow dhah. Sidaan ka badan ayaa Nebiyullaahi Muuse loo dhibay, waana sabray, sidaas ayuu dhahay. Marka Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, ittaqullaaha Ilaahay ka cabsada, waquuluu dhaha qowlan qowl dhaha, qowlkaasoo sadiidan oo sawaaba dhaha. Dadka mu'miniinta ayaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nahyinayaa kuwii kufaaraha ahay oo ambiyada Ilaahay dhibay oo kaleentood inay noqdaan. Markaasuu dha Ilaahay, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, ittaqullaha Ilaahay ka cabsada. Taqwada ayaa lasoo hormariyey, maxaa yeele qofku hadduu Ilaahay ka baqo wax kastoo khayra ayuu samaynayaa. Kabacdi uu dha Ilaahay, waquuluu dhaha qowlan qowl, qowlkaasoo sadiidan oo sawaab ahoo wanaagsan. Maxaa yeele qowlka sadiidka qofku waxau dhahaa markuu marka hore Alla ka baqo. Qofaan Ilaahay ka baqin war fiican dhihi maayo. Yuslix lakum, Alla waa idiin suubinayaa howdha Ilaahay, acmaalakum acmaashiina, oo Ilaahay camalka waa idinka aqbalayaa. Markii qofku Alla uu ka baqo waxaa wanaagsanaahaya qowl iyo ficil waxa uu samaynaayo. Haddii waxaa weeye waxaas ay fiicnaadaanne Ilaahay camalkiisa ayuu ka aqbalayaa. Yuslix lakum, Alla waa idiin suubinayaa, acmaalakum acmaashiina, Haddana camalkii markii la suubiyo dembi dhaafaa imaanaya. Wayakfir lakum, alla waa idiin dhaafayaa, dunuubakum, dunuubtiinana alla waa idiin dhaafayaa. Waman yudic illaaha, alla ruuxi adeecow dhahay alla subxaanahu wa tacaala, huwa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca. Daacada ilaahay rasuulkiisa markii la helo. Waman yudic illaaha, alla ruuxi adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, faqad xaqeeqehe faasa, kaas waa liibaanow dha Ilaahay, fawsan liibaan ayuu liibaanay, cadiiman oo weyn. Oo waxa weeye waxuu dalbaayay ayuu gaaray. Daacada Ilaahay rasuulkiisa ayaa liibaantaas lagu gaarayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa annagu caradna alamaanata, ammaanadii waanu bandhignow dheh Ilaahay, cala asamaawaati, samaawaadka ayaan u bandhignay, iyo wal arli, arlada, iyo waljibaali, buuraha. Fa abayna, way diideenow dheh Ilaahay, an yaxmilnahaa, ammaanada inay xambaaraan. Wa ashfaqna minhaa, wayna ka cabsadeen. Wa xamalahaa, waxaa xambaarow dha Ilaahay, al insaanu, insaanka ayaa xambaaray. Maxaa yeelay innahu insaanku kaana wuxuu ahaada daluuman, mid dulmin badan naftiisa, jahuulan oo jaahilnimo badan ayuu ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo warramay casharkeenna horo Ilaahay iyo rasuulkiisa daacada la adeecaayo, awaamirta alla in la qaato, waxa alla reebaayo laga haro, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu arrintaas markii la sameeyo uu ballan qaaday in markaasi waxa weeye camalka uu aqbalaayo, dembi dhaaf la helaayo, alla iyo rasuulkiisa qofka adeecane liibaan weyn uu liibaanay. Arrintaas waxa weeye waa takaaliif laysi saaray oo haddii laga soo baxa la liibaanaayo. Haddana waxa weeye waxaas waa shaygaasu wax kasta oo Ilaahayna faray ama alla naga reebay, wax kasta waxa weeye ammaano weeye. Ammaanada marka sida ay weyn tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa, oo markaasi ammaanadu wax aad iyo aada u culus inay tahay ayaa Ilaahay nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: innaa annagu caradna alamaanata, ammaanadii waan bandhignow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cala samaawaati, samaawaadka toddobadaa ayaan u bandhignay, iyo wal arli, arlada toddobadaa, iyo waljibaali, buuraha. Fa abayna, wayna diideen intaasu, an yaxmilnahaa, ammaanada inay xambaaraan oy dusha ay saartaan. Wa ashfaqna minhaa, waana ay ka baqeenow dha Ilaahay. Wa xamalahaa, waxaa xambaarow dha Ilaahay, al insaanu, insaanka. Waa Aadamaa layidhi insaankaanu iyo owlaaddiisa weeye markii loo bandhigay kabacdi. Innahu insaanku kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay daluuman, mid dulmiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naftiisa dulmiya. Oo waxa weeye markaasi waxa markaasi uu xambaaray kama soo baxaayo, jahuulan oo jaahilnimo badanoo arrintaas ciribteeda jaahilka ah. Arrintan hadda marka haddii waxaa weeye aayaddan aynu ku laabanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa ammaanada ayaanu bandhignow dha Ilaahay, oo waxa weeye samaawaadka iyo arlada iyo buuraha ayaanu bandhignay. Ammaanadan marka hadda la bandhigay waa la isku khilaafaysan yahay iyo kayfiyatul cardiga iyo sida ammaanadaanu ay tahay. Culammada qaar waxay ku fasireen markaasi shanta salaadoodaa loola jeedaa, iyo xataa wixii markaasi keyrkeeda ah oo markaasi ficilkooda sawow laga helaayo, haddii laga tagana ciqaab laga helaayo. Marka tafsiiraad fara badan ayaa markaasa waxaa weeye ayaa ku jira. Marka laakiin sida hadda markaasi ugu wanaagsan oo la leeyahay waxa weeye takaaliifta oo sharciyada ayaa loola jeedaa, nooc kasta ha noqoto. Horta taasaa ugu raajaxsan. Culamada qaar waxay maya qawaacidudiin waaye, arkaanul islaam weeye. Qaar waxay marka waxaa maya wadaa'icdaa laga wadaa, waxyaabaha wadiicada ah oo qofka ammaanada ahoo loo dhiibtaa laga wadaa. Qaar waxay yidhahdeen maya farjigaa laga wadaa, farjiga ayaa laga wadaa. Adigu waxaa weeye maaragtay sida ugu wanaagsan waxaa weeye wax kasta oo takaaliifu sharciya ah ayaa ammaanada loola jeedaa. Waxaa la weriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo arlada iyo buuraha inuu ku dhahay ee ammaanada tan ma qaadaysiin, adigo bimaa fiiha weeye waxa ku jira iyo ayadaba mis ku qaadaysiin. Markaasay wuxuu yidhi maxaa ku dhex sugan? Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku jira haddaad wanaag samaysiin waa laydinku jaasinayaa, haddaad caasisaanna waa laydin ciqaabayaa. Markaasay waxay yidhahdeen laa yaa rabbi yidhaahdeen, ma qaadaynay dheheen, annaga waxaa naloo sakhiroo naloo leyliyey amarkaaga, mana doonayna sawowna ma rabno, ciqaabna markaasi ma rabno. Marka arrintaas waxay u dhaheen khawf iyo khashyo weeye iyo tacdiim Ilaahay diinkiisa ay weynaynayaan.
Si waxa weeye aysan ugu qumin ee maaragtay shay waxaa weeye markaasi Ilaahay caradiisu ay ka imaanayso ambase ammaanadii dayacaaya. Ee hadda markaas diidmada ay diidaayeen macaasi iyo mukhaalafo ma aysan ahayn, amarka Ilaahay ay khilaafayaan. Maxaa yeele ayaga laftirkooda ikhtiyaaraa la siiyaalaydi. Marka maxaa yeele cardigan wuxuu ahay takhyiiru ahay ee ilzaam ma uusan ahayn. Hadduu waxaa weeye ilzaam uu ahaale la laasimi lahay ma diidi lahayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa wixii uu laasimiyo wax kaasi wax diidi kara ma jiraan. Marka hadda samaawaadka iyo arlada iyo waxa weeye buuraha iyo wixii ku sugan waxyaabahaas waa jamaadaadaa layidhi. Waxaan waxaa weeye markaasi waxba garan weeye oo maaragtay Ilaahay makhluuqiisa oo iska qalalno iska caadiya weeye. See marka waxaa weeye waxaas ay ku dhaheen seese loogu bandhigay haddee say wax ku fahmi karaan? Waxaa markaasi arrintaas jawdeedu ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu bandhigaayey Ilaahay wuxuu ku dejiyey fahm ayaa Ilaahay siiyey, fahm ayaa la siiyey waxa kan iyo maaragtay takaaliiftoodu waxa ay la eg tahay iyo waxa ka dhalanaya, ayadoo haddana ikhtiyaar la siiyey ayaa loo bandhigaa la leeyahay. Kamana laasimayso in markaasi fahamkii ay sii lahaadaanoo waxaa laga yaabaa arrintaas markii ay ka joogsadeen in markaasi fahamkii laga salbiyo laga qaaday. Ee hadda markaasi geedaha samaawaadka iyo arlada waxyaabahaas jamaadaadka oo makhluuqan Ilaahay inuu ku intifaaca loo sameeyey in waxa weeye fahm ay lahaadaan hadda ma taagna maanta, ama fahamkoodu ma taagna. Marka laakiin waxa weeye wakhtigaas fahm ayaa la siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qadiir waaye, facaalu limaa yuriid waaye, Ilaahay wuxuu doono samaynayaa, wax kastoo wax ka dhigi karaa, ilaa marka horeba isagaa sameeye. Markaasa hadda waxaa weeye markii fahamkii la siiyey haddana fahamkii waa laga salbiyaa la leeyahay. Markaasuu dhahay haddana marka waxaa aayaddan laku tusinayaa ammaanadu waxaan sahlanayn inay tahay. Makhluuqaas oo intaas maaragtay xooggiisa iyo jarmigiisa uu la egyahay ayaa markaasaa markii la fahamsiiyey ikhtiyaarna la siiyey ayaa iska dhaafay. Innaa annagu yow dha Ilaahay caradna alamaanata, ammaanadii waanu bandhig cala asamaawaati, samaawaadki ayaan u bandhignay, iyo wal arli arladii yow dha Ilaahay, iyo waljibaali buurihi ayaan u bandhignay. Waxaa lagu abuuray markaasi faham iyo nudqi weeye. Fa abayna dabeedna way diideenow dha Ilaahay an yaxmilnahaa inay xambaaraan oy dusha ay saartaan waa ay diideenow Ilaahay. Wa ashfaqna minhaa wayna ka baqeen. Waxamalahaa waxaa xambaarow dhah Ilaahay al insaanu insaankiyaa xambaaray. Insaanka markaasi waa Aadamaa layidhi, waa asagana markii loo bandhigay kabacdi ayaa markaasuu xambaaray. Waxamalaha al insaanu dha Ilaahay, insaanka ayaa xambaarow dha Ilaahay. Waxaa la weriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam ayuu wuxuu ku dhahay anigu ammaanadii ayaan u bandhigay Aadamow samaawaadka ee arlada iyo buuraha, wayna awoodi weysay, adigu ma qaadaysaa bimaa fiiha waxa ku sugan in lala qabo. Markaasuu dhahay Rabbiyow maxaa ku sugan? Markaasaa Ilaahay waxau dhahay haddaad wanaag samayso waa lagugu jaasinayaa, haddaad xumaan samaysana waa lagugu ciqaabayaa. Markaasuu xambaaraa layidhi. Markaasuu dhahay bayna udunii wa caatiqii, halkaasa lay saara aniga. Ilaahayaa markaas wuxuu ku dhahay haddaad qaaday waa kuugu kaalmaynayaa, anaa kuugu kaalmaynaaya. Basarkan aad leedahay waxaan kuugu yeelayaa xijaab, haddii aad ka baqdo inaad wax fiiriso oo aan xalaal kuu ahaynin waxa weeye soo laab oo xijaabkaas maaragtay indhaha ku soo laab. Halaa indhahu xijaabay leeyihiinoo indhaha waa kuwaas daboolada iskale. Lisaankaaga ayaa lisaanaan kuu samaynayaa, oo maxaa yeele lisaanku wuxuu leeyahay asaguna laba lafdaan oo ayuu leeyahay oo meelo ku dhex jiraa iyo markaasi waxyaaba ku wareegsan. Haddaad ka baqdow dhahay in waxaas markaasi lisaanku uu kaa fakadane intaas ku dabooloo ku celi ayuu dhahay. Farjigaaga asagana libaasan u yidha dharan kugu yeelaya, farji bannaanka iska yaal maaha, ha faydinow dhahay markaasi oo Ilaahay wuxuu kaa xarimay farjigaaga ha u faydin. Maxaa yeele farjiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel waxaa uu geliyey aad iyo aad maaragtay qofka insaanka jirkiisa meesha ugu qarsoon oo ugu astur badan ayaa Ilaahay geliyey rag iyo dumarba. Marka hadduu meeshaasina ka faydo satrigiisa ee uu iska qaado ee markaas halkaas uu wax ka sameeyo waa arrin markaasi waxaa weeye foolxumaa. Waxau dhahay Mujaahid oo markaasi mufasiriintii hore waaweyne taabiciinta ah oo ka mid ah Cabdullaahi ibnu Cabbaas xertiisi ka mid ah, waxau dhahay markaasi marka Aadam jannada laga soo bixiyey iyo marka ammaanadan dusha loo saaraayo waxaa kaliyaho u dhexeeya u dhahay duhur iyo casr intuu ka dhexayso oo kale camal ay aheedow, oo waqtigaas ahayd markii Aadam la abuuray wey. Hadda marka abuuna Aadam wixii uu noo qaaday ayaa annagana noo qaadan marka, maxaa yeelay haddii ammaanadii la qaadane.
Wax weynaa laga helayaa, haddii aan la qaadinna ciqaabaa laga helayaa. Ilaahay markaa wuxuu dhahay innahu insaankii kaana wuxuu ahaaday daluuman. Daluum wuxuu insaanku ku yahay naftiisou dulmiyaa, oo wixii uu dusha saarto oo ballan qaado ayuu ka baxayaa weeye. Jahuul weeye haddana markaas oo waxaa weeye wixii uu xambaaray caaqibada ay yeelanayaan ayuu jaahil ka yahay weye. Maxaa yeele wax uusan awoodin inuu markaasi uu qaado ayaa dhici karaysa, hadhowna markaasi dhibaata ugaga timaado. Marka hadda insaanku hadda isku mid maahanoo waxa weeye insaanka ambiyada iyo markaasi dadka saalixiinta ayaa ka mid ahoo bal wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ammaano uu saaray qaadaayo weye. Kuwaas marka daalimiinta kuma jiraan weeye. Kuwa daalimiinta waxaa weeye kuwa markaasi kufaarta iyo munaafiqiinta iyo waxaas weeye, oo markaasi daalimiinta kuwaas weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ahaadowda daluum oo jahuula ayuu ahaaday. Warka waxaa loo cadaabayana waxa marka uu saas ku yahane waxaa weeye udha Ilaahay liyucadiba allaahu, alla inuu cadaabo. Bal liyucadiba allaahudan waxay ku tacalluqaysaa inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal. Maxaa yeele taas waxaa ka ratibnay markii saas la yidhi inuu Aadam asagu ammaanadii ou xambaaray. Maxuu u xambaaray marka? Liyucadiba allaahu, alla inuu cadaabow dhah Ilaahay, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ragga ah, iyo walmunaafiqaati, naagaha munaafiqaadka, iyo walmushrikiina, nimanka mushrikiinta ah, iyo walmushrikaati, naagaha mushrikaadka ah. Maxaa yeele abuuna Aadam wixii uu qaaday owlaadiisina markaasi waa u qaadan yihiin. Hadda marka arrintaas waxaa ka bixi weynaaya kuwa waxa weeye markaasi munaafiqiin ah oo rag iyo dumar leh, amba gaalahoo rag iyo dumar leh. Marka laamtaanu waxay noqon kartaa laamulcaaqiba wasayruurana waa la yidhahdaa, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni oo kale, saas oo kale weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxa markaasi ammaanada uu u xambaaray waxaa weeye liyucadiba allaahu, alla inuu cadaabo, oo ciribta dambe ay noqoto inuu alla ku cadaabo ammaanadii markay guda waayaan almunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaati, haweenka munaafiqaadka ah. Munaafiqiintu hadde waxaa weye mar walba waxay isugu jiraan rag iyo dumaray isugu jiraan. Mushrikiintu sidaasoo kale weeye, oo jinsi kastoo bani aadamku uu maaragtay wax uu ku yahay, waxaan dhihi lahay maaragtay xaalad kasta oo bani aadamku uu wax ku yahay labada jinsi markaasi waa ay ku jiraan. Oo haddii waxaa weeye khayrka uu wax ku noqdo bani aadamku labada jinsi way ku jiraan, ragga iyo dumarka. Hadduu sharta uu wax ku noqdane oo ahlu shar uu noqdane labada jinsi way ku wada jiraan. Markaasuu dha Ilaahay inay ciribtu noqoto weeye liyucadiba allaahu, alla inuu cadaabo almunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaati, haweenka munaafiqaadka ah, iyo walmushrikiina, nimanka mushrikiinta ah oo gaalada ah, iyo walmushrikaati, haweenka mushrikaadka oo gaalada ah, kuwaasoo waxa weeye almudiiciina alamaana, kuwa ammaanada la yacay weeye. Iyo wayatuuba allaahu, Ilaahay inuu ku soo noqdo cala almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka oo ayagu ammaanada guta. Ilaan dadkii baa labadaas noqonayo, kuwa ammaanadii guta iyo kuwa la yaca weeye, oo markaasi awlaadi Aadama. Marka haddee kuwa gutane Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafayaa oo dembi dhaaf bay helayaan oo Ilaahay baa hawaabinaya. Kuwa ammaanada guda waayene waa kuwa la cadaabayo. Oo Ilahay wuxuu dhahay liyucadiba allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat waalmushrikiina waalmushrikaat wayatuuba allaahu, Ilaahay inuu ku soo noqdo cala almu'miniina, mu'miniinta ragga ah, iyo waalmu'minaati, haweenka mu'minaadka. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala hafuuran, allihi dhaafo ayuu ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta waa u dhaafayaa, raxiiman, allihi u naxariisa ayuu ahaaday. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sawaabiyey waana karaameeyey. Karaamaad noocyaalo kala duwana ayaa Ilaahay karaamooyin dhowr nooca ayaa Ilahay ku karaameeyey. Marka hadda waxay culimmadu yidhaahdeen ummadda in loogaga warramo waxyaabihii markaasi abuuna Aadam ka dhacay oo ammaanadaas ou xambaare ah, xigmada ka dambaysa waxaa weeye inay markaasi ay maaragtay ay arrintaas ay ogaadaan oy u diyaargaroobaan oy aqoonsadaan inay markaasi amuur weyn ay dusha ayagana u saaranta, amuurtaasoo waxa weeye ay kari weysay arlada iyo samaawaadku iyo buuruhu inay qaadaan weeye. Sidaas ay markaasi waxa weeye ay wax u ogaadaan. Intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.